Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay anigoo weliba ku sugan Beerta Nabadda ee rumaantii ka mida meelaha lagu dalxiiso ee ugu caansan waddankeena Soomaaliya, khaasatan magaaladan caasimadda ah dalka ee Muqdisho. Marka waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay oon mar labaad iyo mar saddexaad intaba ku farxsanahay inaan soo booqdo Beerta Nabadda, weliba aniga oo ay weheliyaan saaxiibadeyda qaaliga ah aan iga dhicin, sida Shucayb Axmed Sheekh Salaad, Maxamed Cusmaan Yuusuf iyo Saalax Axmed Naaleeya, Master Ciiltira, ninka ku magaca dheer. Sidoo kale waxaa horteeda taagan oo run ahaantii horteeda taagan oo aad iyo aad ugu farxsanahay nin aad iyo aad qaali igu ah, saaxiib kale iyo laaba, abwaan Cabdikariin oo ku magac dheer Camaari. Rumaantii asaguna abwaan Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan, rumaantii uuna ka mid yahay abwaanada aadka iyo aad u taageero, oo ah haddana jiilka soo koraya maanta ee buuxinaya booskii ay ka baxeen amase ay kasii rumaantii kow iyo laba aanan dhihi karinin, laakiin saxibada Soomaalidu caan ku tahay ay ka mid tahay. Haddaan usoo laabto barnaamijkan farxadda ah oo hambalyada ah oo damaashaadka ah, rumaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Allah ayaa mahad leh. Mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarteyda qaaliga ah, saaxiibadeeda garabkayga fadhiya, dhammaan asxaabteyda qaaliga ee aanan jeclahay, ee aan isgaranayno, ee aan waqtiga wanaagsan soo wada qaadanayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaa waaye Bashiir Cali Qoslaaya, saaxiibkan qaaliga ah. Waxaa waaye hadda waxaa waaye intaas kadibna waxaan jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Khaasatan waxaan si khaasa u salaamayaa asxaabta maanta ee caawa aan meeshan wada joogno. Anoo ku faraxsan oo aan farxaddeeda aan la soo koobi karin bisha barakeysan Ramadaan ee caawa beri nagu soo food leh oo caawa kowno, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan kula dardaramay inay si waajibka si ay saxa u wada gutaan oo bishaas barakeysan Ramadaanka ay ka faa'iidaystaan dhan kasta ah hadday ahaataba. Ma ahan dareenkayga maanta meesha midaan kusoo koobi karo. Waa ku faraxsanahay maadaama Ilaahay uu nabad nagu wada gaarsiiyey bisha barakeysan Ramadaan. Dhammaan intii gaarta Ilaahay caafimaadkooda gaarsiiyey, waxaan rajeynaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Inta kaloo dhimato aan ku gaarina, Ilaahay ha u wada naxariisto, dhammaantood ha u naxariisto insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaanan jeclahay haddii Ilaahay idmo inaan si fiican oo wanaagsan aan uga faa'iidaysto bisha barakeysan Ramadaan, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala halkan isugu kaanya keenay aniga iyo asxaabteyda aadka igu qaaliga. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta adduunka daafihiisa meel walba ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa habeenkii ugu horreysay ee bisha Ramadaan ay curatay. Waxaan soo dhoweynayaa bisha Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo inaan noqonno kuwii guta waajibaadka bisha Ramadaan, noqdana kuwii Ilaahay uu ka aqbalo. Sidoo kale waxaan isku baraarujinaynaa haddii Ilaahay idmo inaan asxaabta iyo dhammaan dadka muslimiinta oo waxgaradka fahmayana diinta Islaamka in laga warqaato, sidoo kale lagu dadaalo in cibaadada la badiyo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waad salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Oo anigoo magacayga Cabdikariim Sheekh Xasan, ku magac dheer Abwaan Camaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ramadaanu kariim. Magacaygu waa Saalax Axmed Naale, waxaan ku magac dheerahay Mister Ciiltire. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Caawa ay tahay habeenkii koowaad ee bisha Ramadaan, waxaan booqasho ku imaan aniga iyo qaar ka mid ah asxaabteyda beerta nabadda oo goobaha lagu tarxiiso ka mid ah. Sidoo kale caawa waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda, Bashiir Cali Xirsi Quslaaye, gudoomiyihii hore ee iskuulka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Maxamed Qays. Sidoo kale waxaan mahad saaxiib u qaaliye Shucayb Axmed Salaad. Aad iyo aadaan run ahaantii ugu faraxsanahay in habeenka koowaad oo Ramadaan ay tahay aan soo booqdo beerta nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda kala duwan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Habeenka farxad gooni ayay tahay caawa iyadoo Ramadaan ay tahay inaan beerta nabadda soo booqdaan iyo asxaab kala duwan. Sidoo kale aan wareyska aan ugu mahad celinaya ninka kaamirashoodka iga qabanaya islamarkaana wareyska iga qaadaya, Abwaan Cabdikariin oo ku magac dheer Camaari. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Run ahaantii farxad ayay ii tahay in aan caawa iyadoo Ramadaan haddana wareysi laga qaado beerta nabadda ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtii oo aan sidoo kale waxaan isku soo fasalka ahaa jirnay. Waxaan sagootinaya maalmihii wacnaayo soo maray secondary level oo aan kasoo gudbay. Asxaabta halkan ugu mahad celinaya. Waxaan si gooni ugu mahad celinaya qof ugu qaaliya in hadda waxoogaa magaceeda sheego ay ka yara gaabsanaya, laakiin waan u mahad celinaya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale, Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Caawa oo ah habeenkii u koowaad ee Ramadaanka, bisha barakaysan, Ilaahay ha naga dhigo kuwa acmaashooda si wanaagsan u guta. Marka xigto, waxaa dhammaan u mahad celinaya asxaabteyda qaaliga ah oo waqti wada dheer soo wada qaadanay: Bashiir Cali Xirsi, Saalax Naaleeye, Abwaan Camaari, Shucayb Axmed, in badan asxaab aan waqti soo wada qaadanay. Mar kale caawa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa damaashaadkeenii for secondary living, meelaa gudbayno heerkeeni koowaad ee waxbarashada ugu caqabada badnaay, una gudbayno heerka ugu sarreeya waxbarashada. Ilaahay naga dhigo kuwa dadka dadkooda anfaca intaba. Caawa aad ayaa u faraxsanahay, shucuurteyda lama soo koobi karo, maadaama aan ku suganahay meelaha ugu waaweyn ee lagu talxiis tago magaalada Muqdisho, beerta nabadda. Mar kale hambalyo, hambalyo, asxaab qaaliya aan ilaawi karin. Waxaa halkan si weyn ugu salaamayaa Abwaan Camaari oo ah saaxiib ugu qaaliya, ahna marna saaxiibkii abwaankeenna, dhammaan asxaabta igu qaaliga ah oo inta.